Intaa kadib, arrinta aynu ka hadlanno, arrimaha taagan aad bay u fara badan yihiin. Siyaasaddu waa taagan tahay, waa la isku hayaa, abaare waa jiraan, sixir barar waa jiraa. Anigu abaarta waxaan kaga hadlayaa oo ka aaminsanahay mudanihii iga horreeyey hadalkuu yidhi qoladii aafooyinka qaranka iyo guddida abaaraha loo yeedho waa soo dhoweynaya, waana la qabaa. Waxaynu uun maqalnaa guddidii abaaraha uunbaa la yidhaahdaaye. Isbeddelkii dambe, sidii roobabku u curteen, sidii Rabadaan wixii dee ilaa Rabadaan meelay wax ku bixinayaan maaynu arag. Dadkana abaartu intii unbay ku sii fogaatay, iyagoo gu sugaya ayaa abaartii uun dabada loo sii qabtay. Daaq iyo cunto toonna ma haystaan. Waxaan leeyahay qoladaa bal aan u yeedhno oo waxa qorshe uga yaalla hadda isbeddelkan dambe ee muuqday ee abaarta ah inaynu weydiinna waa fiican tahay. Sixir bararka waa laga hadlay. Waxaan kaloo ku dari lahaa anugu, aafada ugu daran ee hadda ina haysataa waa ta asxaabta siyaasadda. Raxmaddu waxay daadaa markay ummaddu isu calool fayowdahay. Habeen walba nin ku seexanaya cilqab iyo hebel baa sidaa ku yidhi iyo hadal xun oo saxaafadda laysu marinayo. Hargeysa iyo Burco habeenkii waxa weeyaan 50 qof baa isu jawaaba oo rag iyo dumar bale. Waxay isugu jawaabayaan hebel naftaa ka baxday oo hadalba hadalku ka xun yahay. Waxaad mooddaa arrintaasi abaartana inay iyaduna ku keentay, sixir bararkeena iyaduna ku keentay. Waayo dadku hadduu uurka wax isugu qabto oo uu siyaasadda laguma colloobe, waa la isku qabtaa, waana laga wada hadlaa. Tan haddeeri waxaad mooddaa inay siyaasadda ay dhaafsiisan tahay. Burco iyo Hargeysa waxaad mooddaa inay saamiyadii dalka iyaga uunbaa haysta. Waxaa kala cabanaya ee qaylinaya ee dhibaatada wadana waa un iyaga. Dadkii kale saas u eegaya. Naafac hadday noqoto iyo xil hadday noqoto, Burco iyo Hargeysa unbaa haysata iyo inta hadda udhaxaysa. Waxaa habeen iyo maalin qaylinaya ee rag iyo dumar isu jawaabaya ee miiska fadhiyana waa iyaga. Anigu waxaan qabaa dhibaato aan taa ahna inama hayso, roobna inoo di'i maayo. Waayo dhibaatada siyaasaddu waa aad bay u xun tahay. Waa dadku waa inay gartaan in xilalka dadka ay ka dhaxeeyaan, in la wada leeyahay kuraasta, in ummaddu u wada baahan tahay. Laakiin ninku hadduu ku seexdo kursiga adiga alahoo lagaa haystaa iyo adiga alahoo lagugu haystaa, mushkiladeeday leedahay. Anigu waxaan leedahay beesha dhexe intay sidan tahay roobna inoo di'i maayo, kursina ku heshiin mayno. Wax allaale wuxuu kursi arliga yaallay ilaa manjo ilaa kor iyagunbaa haysta. Habeen walba cidda jawaabaysa ilaa dumarkii maagasa ee soo fadhiisanaysa dumarkana waa beesha dhexe. Dadkii kale hareerahay ka eegayaan. Waxa weeyaan dee haddaad sidaa ku sii wadaan, annaguna waa soo gelinaa liiska. Waxa weeyaan xusbiyadana dee waxa weeyaan ururada furidoodana anigu waa soo dhawaynayaado kuwa aanu wax ka cayno oo habeen iyo maalin aanu wax iskaga celinno inaanu furanno, iyagana waa soo dhaweynaya. Ururo iska furan baa jira xusbiya oo dadka un laga caayo oo aan wax naafaca oo dalka ay soo geliyaan aanay jirin. Nin baa tuurta ku sita oo dadka ka caaya. Waxa weeye kuwaasoo kalena waanu u baahanna. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda dhulka ha la dhigo, isqaqabsiga badan ha la iska daayo, nin waliba calafkiisa ha sugo, ka ku fadhiyana ha loo haneeyo intuu ku fadhiyo. Qoladaa Puntland waxayna kaga fiican tahay markay sar qabtaan waxay yidhaahdaan war afartiisa sano ha dhammaysto. Ninkii aan intiisiiba dhammaysan oo 6 bilood u harsan tahay yaa haddeer doorasho laysku haystaa. Isagii qoladii asxaabta xilligeedii weli lama gaadhin. Waxa weeye dhibaatadan jirtaa anigu garan maayo. Kuraasta waa la ysugu imanayaa, asxaabta waa la furayaa, hareeraha la iska taagayaa, nin walba wuxuu hooyadu ku dhashay, nin tuurta ku sidanayaa ma jiro. Raxmaddana waxaan leeyahay war ismaagga iska daayo, inoo duceeya oo calooshaa la isu furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.